Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Soomaaliya soo dhawaada. Asalaamu calaykum, waa idin salaamay maanta, maasha Allah. Ilaahay cimradii iyo maxay ducadii Allah naga aqbalo. Waana idiin soo duceeyey, waana soo noqday, ay garatay. Marka waa idin salaamay. Halkaana tacsida waxaan uga dirahayaa Jenaraal Sheego. Inaa lilahi wa inaa lilahi raajicuun baan leeyahay. Inaa lilahi wa inaa lilahi raajicuun, inaa lilahi wa inaa lilahi raajicuun baan leeyahay. Jenaraal Sheegow, Ilaahay jannadii farduus ha geeyo, dadkiisii iyo asxaabtiisii iyo ehladiisina Ilaahay sabri iimaan Allah ka siiyo. Jannat farduus aclaa Allah maxay hitan ugu bishaareeyo, kutubkiisana gacanta ha ka saaro. Waa la dilay, waana loogu talagalay in xabsiga lagu dilo. Waxaana mas-uulka ah Xasan Sheekh baa mas-uulka ah, Xasan Maxamuud baa mas-uulka ah, asaga iyo wiilasha kale la xiran. Marka waxaan leeyahay reerka Jareer Weyne, waxaan leeyahay wiilasha kale ee baalaayacniga ku xiranay meesha lagu dilahayo kasoo daysta, u istaaga, u istaaga, u istaaga. Nin dhintay kabihiisaa ka roon baa layiri. Waa laga aamusay, waa lagu ilaaway xabsigii, waa laga aamusay, looma kicin. Markii ugu horreeyaa la kacay, kabacdina waa laga aamusay, kabacdina waad u banayseen, waad u ogolaateen inuu Xasan Culusow, Xasan Maxamuud inuu dilo. Marka waxaan leeyahay waqtigiisi weeye, nin walbana waqtigiisuu leeyahay, nin walbana waqtigiisi waqti loogama hormarinahayo, waqtigiisii bay ahayd. Ilaahay jannadii firdows ha ka waraabiyo, familkiisi iyo caruurtiisiina Ilaahay samar iyo iimaan Allah ka siiyaa leeyahay. Halkaas waa tacsidii Jenaraal Sheego. Soomaaliyay soo dhawaada. Arrimo badan baa maanta idinkala hadlahayaa, anigoo ah waa walaashiin Idil Cabdullaahi Farmaajo oo soo laabatay oo idin leh waa idiin soo wada duceeyay kulligiin. May garatay? Xaramka ma aha inta la aado in maxay ahayteen been la sheego ama dad la caayo ama dad la aflagaadeeyo, laakiin qofka bini aadanka xaq buu ugu leeyahay opinionkiisa, ra'yigiisa, fikradiisa, wuxuu u arko inuu runta ka hadlo, inuu runta u sheego, ilaahiisana ku xiran yahay weeye. May garatay? Laakiin xaramka ma aha inta la aado laga soo noqdo in afka sharoota la saarto. Maya, wixii dembi Allah naga cafiyo, wixii been Allah naga cafiyo, wixii aflagaada Allah naga cafiyo, wixii dhaqan xumo Allah naga cafiyo, wixii akhlaaq xumana Allah naga joojiyo. May gartay? Wixii akhlaaq xumana Ilaahayna nooma keeno. Marka soo dhawaada, waa muqadas. Anigu meesheedii baan taaganahay, isma bedelo. 10 weji miyihi, 10 af iigu imaan maysid, 10 kalar iiguma imaanaysid, wejigaad igu barataad iigu imaanaysaan. Soomaali Maxamedey, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa walaashiriid Cabdullahi Farmaajo oo idin leh welcome, soo dhawaada. Waxaan arkahayay baryahan oo aflagaado badan iyo caay badan la ii geysanahayay oo ay u badan yihiin beesha Mareexaan. Horta aniga caay iyo aflagaado waxba igama qaadayo. Anu xaqiiqdaa ka hadlaa, runtaana ka hadlaa, wixii jiraana ka hadlaa. Qof aa u dhinac beelahayana ma jirto. Xasan Maxamuudna dembiguu gala waa sheegahaya, Maxamed Farmaajo dembiguu sheegahaya waa sheegahaya, nimankaa siyaasiyiinta dembiga galaana waa sheegahaya. Iiguma imaanaysid qabiil jacayl iyo qabiil inaan qofka ku difaaco. Qabrigayga qabiil la iguma geynahayo, oo walaal la igu geen mahayo, oo inaadeer la igu geen mahayo, oo reer fulaan la igu geen mahayo, oo ilmahayga la igu geen mahayo. May garatay? Oo dadka rixinka iigu dhow la iigu geen mahayo, camalkayga qabriga la iigu geynahayaa. Marka waxaan arkaya baryahan caay badan oo beesha Mareexaan ay caayayso, oo rag walcaado, rag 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 iisoo dhar dhigteen oo dirci gogol iisoo gashteen. Soomaaliyay, maxay ahayteen Maxamed Farmaajo? Marka Maxamed Farmaajo baan idinkaga bilaabhayaa, wixii kalena gadaal baan idinkaga darayaa insha Allah bidmillahi kariim. Maxamed Farmaajo wuxuu rabaa shacabkii Soomaaliyeed inuu been isku soo sharaxo, khiyaamo inuu isku soo sharaxo, khaa'inimo inuu isku soo sharaxo, shacabka inuu been u sheego. Soomaaliyay, bal ila dhegaysta warkaan. Waa ninkii ugu horreeyey, weligiin ma aragtee nin prime minister la sheegahayo la leeyahay? Waa ninkii ugu horreeyey ee maxay ahayd asagoo baarlamaanka la marsiinin dalka laga ceyriyey, xilkana wareejiyey, maxay ahayd nagana ceyriyey. Waa ninkii ugu horreeyey. Bal ila dhegaysta.
Intii prime ministerka soo martay oo dhan baarlamaankaa la marsiiyey. Waa ninkii ugu horreeyaan baarlamaanka la marsiin. Marka idin leeyahay Maxamed Farmaajo waa wiil la keensaday ee USC da keensadeen ee shaqaalo waa. Markaa idin leeyahay, bal ila dhegaysta, dhegaysta Soomaaliyay. Aniga been ma sheegahayo, qabrigeyga ma iibsanhayo. Wixii xaqiiqa baa idinla qaybsanhayaa, wixii jiraa idinla qaybsanhaya. Halkaa iska dhiga. Waa isla dhalateen, waa isla dhalateen iyo isku qabiil baa tihiin iyo isku fereer fulaan baa tihiin. Halkaa iska dhiga. Maxamed Farmaajo khaladaadkiisaan farta idinka saarhayaa, dhegaysta. Mareexaanka caytamahayo ama caytamine, horta adig noloshaada soo samaysto oo dhulkaaga maamul usoo samaysto. Adaa kala daadsan oo meelaa u socota, meelaa ka socod kala aqoonin. Ninkaa ninkii idin fashiliyey weeye ee hilib bisil idinka dhiga, ilaa hadda niligu laynahaye ee niligu xasuuqahaye, degaanna aadin lahayn, maamulna idin lahayn. Yaa bal idinka dib isugu noqda. Maxamed Farmaajo anuu ila dhashay, anaa walaashiis ka yar ah. Runtaan idin sheegayaa, wixii xaqiiqa sheegaya. Positionkeenna waxba idinkama gelin, wax idinka quseeya ma jirto. Anuu ila dhashay, anaa aabbahay dhalay, anaa meel kusoo wada kornay, may garatay? Annagaa meel kusoo wada barbaarnay, annagaa aabbana wada dhalay. Position ma idinkaga bannaana Soomaali Maxamedi, boos idinkagama bannaana. Xaqiiqdaan ka hadlaya, khaladaadkiisaan ka hadlaya. Uguma hiilinayo wuu kula dhashay, uguma hiilinayo isku qabiil baa tihiin, uguma hiilinayo wuu ku xigaa. War aniga qabrigayga ma gadanhaya, runtaa idinla qaybsanhaya. Haddaad noqoteen umul, haddaad noqoteen shacabka Soomaaliyeed, aniga umul ma ihi. Warkaad aan shala ku hadlaan iigu imaanaysa isma bedelhayo, ma garatay? Isma bedelhayo. Ama caytama way waalan tahay, ama qabrigay cabtaa, ama waa wacal, ama waxaa cid aan ku joojinahayaa ma jirto, cid aan ka baryahayaana ma jirto. Aabbahay Cabdullaahi Farmaajo inaan dhashiisa ahay, dhiiggiisa ahay, cid aan ka baryahay bale. Shalaad Maxamed barateene, anaa idinka badiyay. Bal dhegaysta, aniga wax kasta xaqiiq baa idinku tusinhaya. Soo fariista Soomaaliya, bal dhegihiina iyo amaahiya. Ninkii ugu horreeyay in la keensaday inuu yahay maxay taqawsaar, inuu yahay shaqaale, inuu USC da u shaqeeyo, in asaga la keensado, asaga iskiis isku keeni karin, uu shaqaale USC u yahay ayaa idinla qaybsanhaya. Bal i dhegaysta Soomaaliya, Soomaaliyay, bal ila dhegaysta. Aniga itus itaabsii, qabrigayga ma gadanhayo. Waa soo cimraystay, Ilaahay waa maxay tan soo cimraystay, Ilaahay waa hortegay, may garatay? Laakiin qabrigayga ma gadanhayo, ma gadanhayo qabrigayga, beenna ka sheegi mahayo, ma garatay? Dhegaysta, waa ninkii ugu horreeyey Kampala Accord markuu prime minister ka ahaa, may garanaysaa? Asagoon baarlamaan la dul keenin Kampala Accord, wadan ajnabi oo dalka ka baxsan shaatiga looga siibay inuu iscasilo loo geeyey, ogolaaday, aqbalay wadanka banaankiisa baarlamaan fariisan ayaa idin tusinhayaa. Itus itaabsii waa marka.
Umalanayaa iyo mise Turki baan ka imid, Turkan ka umalanaya, Turkan ka imid ayaa aada u daalan ayaa waxaa la yidhi waxaad raacaysaa madaxweynaha, waxaad u raacaysaa Kampala. Waan cudur daartay. Ra-iisul wasaaraha waxaan ku yidhi ma raaci karo, waan daalanahay, 2 usbuuc oo safaraan kusoo jiray, shaqada badanna oo ii taala wasaaradda qorshaynta. Marka waxaa yidhi iiga cudur daar madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha la hadlay. Ra-iisul wasaaraha markaa un qaatay inuu la hadlay madaxweynihii, anigu waa iska ilaaway, isna igu telefon uma soo celinin. Laakiin show somehow waxaa la goostay inaa loo raaco madaxweynaha. Marka waxaan tegey wasaaradaydii, subaxii baan labistay, wasaaraddan tegey 9-ka anigoo fiisha fadhiya waxaa soo wacay nin la jiray Mukhtaar Sanay, waa garanaysaayo, la shaqayn jiray protocolka madaxweynaha ahaa. Marka wuxuu yidhi, "Macaali, maxaa airportkan joognaaye, maxaa jira oo u imaan weyda?" Marka waxaan yidhi dee ra-iisul wasaaraha la hadlay, waxaan moodayay inaanan wafdi ku jirin. Waxaa la yidhi waa ku jirtaa, soo bax. Saasaan deg deg inta hotelka ugu laaftay, boorsaday qaatay, madaxweynaha ku raacay. Wuxuu ahaa barnaamijku waxaa loo jiray ICG, International Contact Group meeting. Marka waa waxa marba dhowrkii bilood marbuu dhici jiray. Waddan waxaan iska hayn dee magaranaysaa sovereigntygiisu iska
Kumeelgaar lagu jiray.
Kumeelgaar ba lagu jiray. Marka waa yahay, waa baxay. Waxaan ahayn aniga, wasiirada aniga iyo Cabdinuur iyo Cabdikariin Xasan Jaamac, wasiirka boosta isgaarsiinta, Cabdinuur wasiir waxbarashada iyo wasiirka qorsheynta. Waan tagnay. Anaa marka kama warqabno Dynamicskan madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo waxaan ka dhexeeya iyo shidooyinkan hoose aad uga warqabno.
Heerka la kala marayo.
Ha, haddaan ka waraystaa saaxiibkay Shariif Xasan. Aad baan isaga horumarsana hadda wixii dhaadhacaya soo socdeen. Marka meesha tagnay, anagu dee lilah baan ahayn, waxaan u tagnay shirka inaan ka qayb galno, madaxweynahana aanu kaabno maadaama saddexdii wasiir aan nahay. Kabacdi waxaan maqalay nuxnux ah in ra-iisul wasaaruhu baxayo, la saaray. Marka waxa warna ma hayno.
Waay. Cid toos idin tirina ma jirto.
Ma jirto, ma jirto.
Waay.
Aduu markii warkii soo batay, soo ziyaaday, aniga Cabdinuur waa wada waa heshay. Waxaan sameynaa, waxaan yidhi anigahow ka meeshaan yani shaqolkaas ka mid noqon karnee, aanu resign garayno. Isna wuu kuu sheegan marinaya.
Waa si fiican, sideedaba aan ka tagnay shaqada.
Ha, shaqadaan ka tagnay.
Waay, iyadoo weli warkeedii soo gaarinba.
Official lama sheegin, laakiin waxa socda waad garan kartaa.
Waay, marka shirqoolaad u aragtaa.
Shaqada baan aragnay. Wasaaradii la saaro dee wasiiradii waa la baxayaan, moogtahay.
Waay, mar walba.
Mar walba dee anugu dee sa wasiir ra'iisul wasaarahan moogtahay, cabinet baan nahay.
Waa sax.
Marka waxaan nidhi aan resign garayno, istikhaara tukanay. Nin la yidhahdo Kulmiye oo jooga Sacuudigaan wacnay, fiiso noo soo diro, inta resign garayno inaan cimro aadno, kabacdi walba shaqadiisa ku laabto, jaamacaddeeda ku laabto, isaguna uu aado wasaaraddiisii uu ku laabto, waxbarasho u shaqayn jiray Ohio. Waxaan nidhi marka annagu xaashada qoray xataa, we wrote the letter. Marka bacdi waxaan nidhi aan u tagno madaxweyne, aan u geyno. Waxaan intaan u geyn ra'iisul wasaaraha aan waxna u sheegno inaan waxaas socdaan, aanna resign garaynayno. Ra'iisul wasaarahan wacnay. Wasaarihii marka cirkaasuu booday, wuxuu yidhi maya, anaa imaanaya, resign garaynina. Waa lagu qayliyey. Maanaa imaanaya, ha, okay, noo imaan ku niri, waa noo yimid. Bas waa soo kaxaynay ra'iisul wasaarihii, waxaan u geynay inta baan ugu tagnay. Annaga waxaan joognay Kampala.
Airportka ka doonta.
Airportka ka doonay, waa soo kaxaynay, madaxweynaha u keennay. Marka madaxweyne isaga ayaa markaas sheekadooda ayaa isu daynay ila mardii isu yiri resign garaynina, isagiina yimid, iyaga ayaanu markaa aanu isu daynay.
Marka idinkaa dartiin u yimid mase waa loo yeeray isaga?
Taas ma hubo. I think in uu laftigiisu uu markii anaga kule aan u sheegnay, hadalkayga waxaa umalanaya inuu ugu muhiimsanaa imaatinkiisa. Marka cid u sheegaysa ma jirin, isaga odhanaysa meeshan waa lagu tashaday.
Marka inuu yimaado muhiim waay.
Cid u sheegtay kale annaga ahayd, moogta. Labadayada wacanay una sheegnay. Galab xasuusta ma ilaa galab 4 p.m. baan wacanay oo ka wacanay meeshii.
Marka meesha lagugu qalayay ma weysiri ka qayb gal, soo arag meesha.
Soo arag.
Waay, asaga madaxweynaha isku dayseen.
Isaga waxaan isu dayn. Marka waxaan filayna moogta marka in ra'iisul wasaaruhu uu nagu soo laabto annaga, uuna soo talageliyo, uu yiraahdo waxaas wixii waxaasa waxaas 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 waxaasaa jira. Murrabo ma samaynin. Subaxii dambe 9 a.m. annagoo qurcanayna, aniga iyo ninka Cabdinuur qurcanayna ayaa iyo gabar Safiya la oran jiray oo la shaqayn jirta Mahiga, markaa iska kafkaftamayna, la ii yeer aniga, Cabdi madaxweynaha ku raba.
Cabdinuur
Waan tegey madaxweyne, waxaan tegey oo wada fadhiya iyo wasaarihii iyo Cabdikariim Xasan Jaamac oo mar walba isagu dee gacyaro u ahaa, lana joogay una tarjumayay madaxweynaha. Marka dad badan oo banaanka ku wareegayana waa arkay oo u badanaa qaraabada ra'iisul wasaaraha. Marka in wax jiraan waa dareemay aniga, ma garata. Waan galay, marka waan fadhiistay. Marka wuxuu igu yiri madaxweynaha hadlay, adugu taarikh dheer buu galay, isku horimaadka baarlamaanka iyo xukuumaddii wixiina shaqayn waayey inay kala taagan tahay, in marka ra'iisul wasaaruhu go'aan gaaray ah inuu iscasilo. Adiguna maadaama aad ereygu isticmaal waxaan xasuustaa, wuxuu yiri maadaama deputy prime minister aad tahay, reerkiina tahay, kootadii waa garanaysaa.
Ha ha, si meesha sii wad adiga.
Meesha sii wad.
Waay.
Ina sii wad.
Waa lagu heshiiyey.
Waa lagu heshiiyey ra'iisul wasaaraha iyo waxaa ku heshiiyey iyo madaxweynaha.
Madaxweynaha.
Ha, heshiis dhexdooda bay ahayd.
Marka ma in adiga aad booski buuxiso mase in xukuumaddii oo dhan wada jirto waa asaga keliya meesha ka baxo?
May, waxay ahayd in isagu baxo. Maya, maya, in dee xukuumad cusub baa lasoo dhisayaa.
Kor iyo hoos.
Kor iyo hoos ba. Say anay ila tahay. Inkastoo anigu aan rabay dee inaan hayo saaxiibaday, marna aanan ogolayn inay xukuumadda ka baxaan.
Waay, laakiin heshiisku wuxuu ahaa aad hubtaa in ra-iisul wasaaraha adiga aad booskii buuxiso.
Booska buuxiya. Marka waxaan maleynayaa dee proposalku inuu ka yimid ra-iisul wasaaraha. Ma hubo arrinta aad iskamaana wareysan. Kabacdina dee labadooda ay ku heshiiyeen. Bas markii oo uu.
Saa la yiri, ra'iisul wasaaraha weydiiyey, waxaan ku yiri, "Ra'iisul wasaare, arrintaas adigu ma hadalka madaxweynaha ma ku raacsan tahay?" Wuxuu yiri, "Ha." Weliba hadal baa meesha lagu dhex maray oo aan leeyahay Saalax Farmaajo walaalkiisa marka banaanka taagnaa. Marka waxaan ku yiri, Saalax iyo dadku banaanka taagan yihiinoo waxaan malinayaa warkaan ay og yihiin, ma la hadashay? Marka wuxuu yiri, waxaas adigu iska daa, maaragtay inuu qancay ilaakeyd markii ra'iisul wasaaruhu. Bes waxaan ku yiri marka nin baa ila jooga saaxiibkay, moogta.
Cabdinuur.
Cabdinuur. Haddii inta la ii yeera loo wada fadhira oo la yiraahdo aan inta ku laabta yiraahdo waxaa la yiri ra'iisul wasaaraha adaa noqonaya.
Hadda ka qurux badan inuu kula fadhiya fiican.
Loo sheego. Wuxuu isleeyahay ninka odayga maxaa midaan shuruud wax kaga jiray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maamuladan wax kaga jiray. Waa u yeeray marka waxaan ku yiri Cabdinuur ha loo yeero. Cabdinuur waa loo yeeray. Cabdinuur anigu meesha wada fadhiisanay. Waxaan ku yiri, madaxweyne, ugu soo celi intaa igu tiri, Cabdinuur ugu soo celi. Marka Cabdinuur xoogaa waa iga feist buu iga yahayo. Markii uu saa la yiri buu wuxuu yiri, ra'iisul wasaare, madaxweyne, see ku aaminaynaa in mataqaanaa haddii Farmaajo uu resign gareeyo in Cabdinuur noqonayo ra'iisul wasaaraha aad magacaabayso? See anaga waxa garantiya Ma haysana.
Ha, ma haysana.
Ra'iisul wasaare baxo.
Waa su'aal fiican.
Su'aal fiican.
Ha, adigu weydiin.
Anigu odagaa yarag wey. Marka madaxweyne wuxuu yiri, maxaa ku qanacdaano mataqaan waa dhaaranaynaa buu yiri, garat.
Aad iyo aad.
Si la yaab loo ahaa, moogtahay, waa dhaaranaynaa.
Xilkaaga waa ku fiidhi kara horta.
Inaan kulliga la dhaarano, madaxweynuhu dhaarto, aniga dhaarno, ra'iisul wasaaruhu dhaarto, iscasilayo, kulligood dhaar baa wada mar.
Cajiib. Wadaadka Cabdinuur keena waxaas.
Cabdinuur wax noo keena.
Aad iyo aad.
Fikirkiisa ahayd. Saasaa lagu kala tegey. Kabacdi marka aniga waxaa la ii diray nin Ugandhiis oo korneyl ah baa lagu diray Xamar. Marka reerkiisii oo meeleeda Kasase ku nool, xadka xumanaya inay tahay Rwanda iyo Uganda, inaan u tago reerkiina xoogaa lacagan u geeyo.
Taxsi.
Taxsi ugu tago. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna way soo raaceen, Xamar bay soo aadeen. Shariif Xasanna wuxuu aaday markaa Nairobi, ka bacdina Dubai buu sii aaday. Aniga markaan soo dhamaysto arrinta Kasase, waxaan aadayey Liberia, Monrovia, oo waxaan ka qayb galayay shirka waxaa bilow waagaas ahaa New Dealka baa la bilaabayay. Waagaas waxaa la oran jiray Fragile State Principles. Marka halkaasaan shirkan kaga qayb galayay oo ay hoosgelinaysay madaxweynihii Liberia islaantii.
Waay, jadwalku kuugu jira marka horeba.
Jadwalkii igu jiray. Ana markaan reerka u tegey oo wixii u geeyey lacagtii tacsiya ka qayb galay, anigii wasiirka gaashaandhigga israacnay Uganda. Waa ka soo tagnay, habeenii labaan joogay Kampala, ka bacdin waxaan aaday Liberia. Anoo Liberia jooga marka Xamar markii la tegey, waxaa dhacda la socotaa buuqi tirada badnaa oo madaxweyne ra'iisul wasaare aad loo soo dhaweeyey.
Aad iyo aad.
Farmaajo oo tale la gubay oo madaxweyne la sameeyey oo marka la maqlay in la yiri Tiim gudaha shaqeynaya.
Tiimkii gudaha shaqaysanaya. Aad iyo aad.
Madaxweyne Shariifna aad loogu buuqay, lagu qayliyey oo ma garata. Ra'iisul wasaare marka xagga markuu tegey, dad badan oo aan maranaya dadkan kolley dadkan Daaroodka u badan odayaashaadi inay u tageen ay yidhahdeen hascazilin. Marka waxaa soo wacay marka anoo jooga Liberia madaxweynaha. Marka wuxuu igu yiri, mala socotaa in ra'iisul wasaarihii diiday mascasilo? Mayaan ku iri. Wuxuu yiri marka ra'iisul wasaarihii waa jabiyey, yiri, dhaartii.
Ha, dhaarta Cabdinuur loo keenay.
Dhaartii waa uu jebiyey ra'iisul wasaarihii. Taa micnaheedu waxa weye anugu dhaartii haddii mida jabtay, kuwa kale waa jabay.
Waay. Aad iyo aad.
Marka ogaa wada hadalay madaxweynaha. Marka waxaan ku iri, madaxweynu, Somaali moogta waxay tidahdaa dhurwaa baa waxaa laga sheegay, haddii kaba lay tulana alxamdulilah, haddii aan waayana rabbilcaalamiin.
Waay, hawalba ma qabin. Waay.
Marka waxaan ku iri, dhib male, wasaarihi hadduu iscasili waayana that's fine, anigu waxba.
Waay, shaqada waa sii soconaysaa, koley waa haystaa booskeyga.
Waa haystaa booskeyga. Adiga saasaa markaan anigu tagay. Kabacdi marka shirka dhowr buu qaatay. Intiiba midhaan barashar la saaray wasaaraha meelo badan, UN gaalo, ma garanaysaa, Museveni iyo askar meesha ka joogtay iyo wixii iyo qorada Kampala kor saxiixday iyo adiga barashar badan oo ra'iisul wasaaraha la saaray. Ultimately marka wuxuu go'aansaday inuu Iscasilo.
Marka ballantii uu soo galay ba waxa bedelay dadkii uu la kulmay.
Ha, dee mogtahay, waxaa leeyahay dad mogtahay go-aankiisa hore inuu sax habaan, inuu yani runtii isagu genuine ka baan aaminsanahay, isagu uusan islaan wax khiyaan. Laakiin de markaad mogtahay Xamar timaado, laan Kambaale cidima joogtay, marka Xamar kusoo laabato, Soomaali usoo laabato, nooc kastaa ku imaanaya, mogtahay.
Waa sax.
Wasaare markaa popular oo dadku jecel yihiin. Marka de waxaa imaanaysa dee in markaad buuq iyo xasarad iyo iska qabyaalada laftigeeda iyo reere iyo mogtahay ya.
Oo dhahaya annaga garab taaganaya meesha si adkaysiiyo.
Si adkaysiiyo.
Waay, iscasilaadaasoo runtii sumcad badan ku helay Keentay inuu laakiin inuu isku dhajiyo marka dadkii sabab u ahaa.
Yes, of course, of course. Ayaa in maxay noqdaba
Maxaa keenay marka in Kambaala lala aado oo Xamar loogu xalli waayo arrintaas? Ugu yaraan maxaad u dhihi weydeen marka Xamar ku noqono aan ka wada hadalno arrimahan? Bas hortaa la goostay.
Horta annaga iyo Cabdinuur dee moogtahay choice ma aanan lahayn. Iyadoo go'aama la qaatay oo la heshiiyey oo madaxweyne ra'iisul wasaare heshiiyeen baa nagu soo dhex turay, soo maha?
Aad iyo aad.
Hadduu annaga tala nagu soo laaban lahaa, ra'iisul wasaaruhu wax kala oran lahayn, wax kala kula talin lahayn.
Hawl dhamaatay ahayd.
Hawl dhamaatay ahayd. Talooyin badan oo kale oo ka duwan runtii baan siin lahayn, aan iscasilaad ahayn, mogtahay. Laakiin unfortunately nal kuma sinin.
Markaad aqbashay markaad ra-iisul wasaare noqoto, halkaas wax ka bilaabanaya taariikh cusub oo ah adiga inaad xilkii dalka la wareegto oo xukuumaddii aad la wareegto, mas-uuliyaddii ugu weyneed ee dowladda.
Wakaa dalka Soomaaliya in la haysataa ogow, Kambaale in laga xukumataa ogow, Sheekh Shariif inuu keensaday, wiil uu keensaday inuu yahay ogow. Maxamed Farmaajo barta, Maxamed Farmaajo inaan baarlamaan lasoo marsiinin, in Kambaala waddan shisheeya. Waa maqlaysaa ninkan hadda ayaan la qabiiliste, waa maqlaysaa wuxuu leeyahay. Maxaa kalifay dalka gudihiisa asagoo isku casili karo in Kambaala lala aaduu yiri? Marka askari Uganda ah ayaa Kambaala uu ka baqahayay, taas uu ugu dhaaranhayay inuu isku casilo ugu dhaartay. Ka bacdi Xamar markuu tegana uu isku bedelay. Waa nooca Maxamed Farmaajo. Marka waa nooca waka taasi waa meeshaas. Maxamed Farmaajo waad iga aragtaa, soo ma? Waa ninkii ugu horreeyay ee prime minister ee Kambala waddanka banaankiisa, waddan ka baxsan lagu soo casilay, ee asaga iscasilay, ee asaga dhiibay, ee cabsi u dhiibay, ee isbedbedelay, ee beenta u sheegay, ee dhaar beerinta kusoo dhaartay Kambala. Kabacdi Xamar markuu yimidna isbedelay, kabacdina uu iscasilay, asaga iskiis volunteer isku casilay. Marka idin leeyahay, Maxamed Farmaajo waa nin la keensado wiil u ah oo qowsaar reerkan USC u ah. Horta waa taa wiilka soo qoray way indha laadahay macamoola camoolo miihi, may garatay? Qof indhaheeda 100% Ilaahay u dhameeyaan ahay. Camooluhuna ceaay maahayne, waa abuuris Ilaahay qofka bini aadanka ah ku sameeyo wey, waana loogu xamdi shukri laqaaya dadka lagu macaayo. Taasi meeshaasa ku leeyahay. Itus itaabsi ninkaasuu ka yimid Maxamed Farmaajo inuu khaa'in yahay oo corruptionist yahay oo fraud yahay oo khaa'in yahay oo beenaale yahay oo kelmad xalaala aqoonin oo ballan aqoonin oo go-aan lahayn oo la keensaday oo wiil USC da keensatay oo lagu shaqaysanhayo oo asaga isu soo dilindilaynin oo asaga lasoo dilindilaysto oo qof asaga ku shaqaysto maaha inuu qaato maaha in aan asaga iskiis meel u istaagi karin weeye. Maxamed Farmaajo waa ina Farmaajo, waa ninka ila dhashay aniga. Ninkii igu diidaya ha igu diido. Waa kaa kow. Maxamed Farmaajo waa ninkii citizenkiisii looga qaatay bangiyada caalamka ah, lacagihii uu dhigtay ya laga freeze gareeyey, uusan canshuur ka bixin adduunka markuu prime ministerka ahaa iyo markuu ahaa, maxay ahayteen, madaxweyne uu noqday oo dalka loo dhiibay ee maqaar saarka uu ahaa. Waa ninkii Trump, Donald Trump, madaxweynaha hadda jooga, uu freeze ka dhigay, citizenkiisana uga qaaday. Waa ninkii Maxamed Farmaajo joornaalka New York Times lagu soo qoray, okay, lagu soo qoray April 30, 2020, 2020 lagu soo qoray ee joornaalkaas New York Times lagu soo qoray bank fraud, wire fraud, tax fraud lagu soo qoray, ee maxaad canshuurtii bixin waayey, ee maxay tahay hay-adda canshuur bixinta IRS, may garatay, ay ku soo charge garaysatay, maxay hayteen, dembiye badan, may garatay. Waxa weeye Maxamed Farmaajo sababta aawadiis weeye waxaa citizenshipkiisii looga ceshtay, waxaa citizenshipkiisii looga ceshtay ninka noocaasa weeye. Bangiyadii lacagaha uu dhigtay waxaa sheegay ama ninka la leeyahay Ninkan hadda maxay tahay seediyaashiisa, naagtiisa iyo Xasan Macalin iyo Xuseen Macalin seediyaashiis ayaa u sheegay dowladda Maraykanka bangiyada lacagta uu dhigtay. Iyagaa jaajuusay, because maxay tahay, Xuseen Macalin wuxuu u shaqeeyaa, maxay hayteen, sirdoonka Maraykanka u shaqeeya ee Xalana jooga. Jajuus wararka loo dirsado, wararka keena weeye Xuseen Macalin. Iyagaa sheegay, iyagaa qarxiyay. Sababtaa weeye waxaa citizenshipkiisii looga qaatay. Why hadduu nadiif yahay, why uu maxay hayteen waaxda canshuur bixinta IRS uu la xiriiri waayey? Why ula contact gareyn waaye? Why u beenin waaye wararkan ka hadlahayo? Godka waxba ha ku jirin Maxamed Farmaajo. Biisa biis baan shacabka Soomaaliya ula qaybsanahayaa. Dambiyadaa soo gashay, fraudkaa tahay, khaa'innimadaa tahay, doqonnimadaa tahay, maxay tahay inaad soo shaqo tagtay, calooshaad usoo shaqo tagtay iyo jeebkaaga, khaa'in beenaala ah, khaa'in wadan inaad tahay. Adigii Xasan Maxamuudna waxba isdhaamin ayaan shacabka la qaybsanaya. No more coming back, ma soo noqonaysid. Wax kasta hadday dhacaan, calaacashaa tima ka soo baxdo, way kaa dhamaatay. One time hadday kuu gashay, one time, second time kuma gelayso. Ama caytama ama soo caay ama soo dir dadkaa soo dirsatay, may garatay, ayaga nolosha ka dhacaya, maamul samaysan laaya lahaystayaasha ah, ama soo dir ama ha soo dirin. Aniga waxaan ballan kaaga qaadaya, Maxamed Farmaajo, kursi dambe inaad kusoo noqon. No more. Adiga bilqan, adiga islaamta bilqan ah ee tuugada ah ee wada shaqaysanahaya ee rabta in adiga lagugu shaqaysto, usoo istaag inaad dad u shaqaysid, annaga nagu dhibaataysid, shacabka ku dhibaataysid, qabiilada ku dhibaataysid, qabiilka adig ka soo jeedid ku dhibaataysid, ma soo noqonaysid, kursi dambe ma soo fuulaysid. Taasi waa kaasa. 200 oo milyan ayuu ka keenay Qadar. Xaguu geeyey 200-dii oo milyan oo Qadar ka keenay? Xaguu geeyey Maxamed Farmaajo? Xageed geysay? Xageed geysay? Xageed ka bixisay? Ya dalka wax ma ugu qabatay Qadar lacagtaad ka soo qaaday? Lacagtii fitrada aad ka soo qaadatay Sacuudiga markii lagu doortay, aad u carartay Sacuudiga, dhowrka milyan xageed geysay, ina Farmaajow, ood u carartay? Ilan cimrana ma aadin, xajna ma aadin, lacag baad aadaye, fitraad aadaye. Fitradii Sacuudiga xageed geysay, ina Farmaajo? Taasi waa mid. Tan labaad waxaan u sheegahayaa, sug, waxaan idin tusinhayaa, dhegaysta, waxaan idin tusinhayaa, ilma adeerayaalow, sug, sug, waxyaalo badan baan keenhayaa, waxyaalo badan oo caddeynaan keenhayaa. Maxaa Farmaajo ama ilmo soo dirso ama ciyaal suuq soo dirso ama Mareexaan soo dirso, idil caaya dhaha. Cid caaya wax iga qaadaysa ma jirto, cid magacaaba iga tirtiri kartaa ma jirto. May gartay? Taasi waa mid. Waxaa kaloo idiin sheegahayaa, reerka Dhulbahanta waa reer abtigii, reerka Khaatumo degan, SSC Laascaano, ee maanta gobolkoodii xoraystay, ee maamulkoodii maanta maamulanhaya, ee maanta raba diidan inay Soomaali kala go'do, maanta diidan inay Soomaali kala go'do, kala irdhowdo, ee maanta dhiigooda ugu baxay oo intaasoo wiilala oo kumanaana qabriga ugu jiro. Waa ninka gabadha inaabtidiisa Roodo markay su-aasha weydiisay oy tiri, "Maxaad ka yeelaysaa dhulkaas la isku haysto ee murugka ka jira?" Roodo kama jawaabi karo. Waa ninka yiri, waana inaabtidii. Ko ta labaad, arrinta maanta uu Xasan sameeyey, weligii kama u hadlin, weligii waraaq kama soo qorin. Intii dhiiggooda daadan hayay, intay dagaalam hayeen oo dhiiggooda quban hayay, ee dhaqaalo iyo garab iyo hadal iyo maxay ta garab raadin hayeen, weligii kamuu hadlin. Waana reer abtigii, waana reer abtigii, waa naaskii soo nuujiyo, calooshoodu kasoo baxo, 9-ka bilood caloosha ku qaatay. Daiso waa ninkii maxay tahay Muuse Bixi kula shiray Etoobiya, waa ninkii yidhi kursigaan ku saarahayaa, waa ninkii dembi uusan lahayn ee dowladdiisii aad barayto ay ka tabanahayeen, waa ninkii dusha saartay ee ablajayska siiyey, waa ninkii futada u ruxaya Soomaali inay kala go'do Muuse Bixi futada ku haystay. Maanta oo Xasan Culusow iyo Ismaaciil Cumar Geelle kusoo heshiyeen siyaasadoodii in Soomaali kala go'in, ee maxay hayteen Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dadka Dhulbahantaha Khaatumo iska xoreeya reerkan Soomaali diidka ee halka qabiilo Isaaqa iyo doorka ah, Isaaqa landi Ee dowladda adduunka iyo caalamka iyo adduunka beenta ugu sheegahaya, dowlad baa nahay, dhulkaas annagaa iskale, khasab baan ku muquuninaynaa. Ya waa ninka maanta Xasan Culusow Xasan Maxamuud markuu go-aan ku gaaray inuu Xamse u diro, Xamse Booy shaqaalihiisii u diro, waa ninka diiday oo ka soo horjeestay in, maxay tiri, Xamse uu ka tego Laascaano. Hadda waa reer abtigii, hadda waa reer abtigii raggi ka soo horjeeduu ka mid yahay. Waana idin tusinahayaa, waana reer abtigii, waa reerka caloosha 9-ka bilood ku qaadoo naaskooda nuujiyey ee u dhaaran haya weeye. Dhagaysta Soomaaliya, waxbaa idin tusinayaa, itus itaabsiyo waay waxiiga. Aniga xaqiiq baa ka hadlaa, ani been ma ka hadlo, aniga been kama hadlo. Waa kana, waa kana, ani been ma ka hadlo. Waa kana, waa kana, waa kana, akhriso. Waa kaa, waa kaa, waa diidan yahay. Waa asaga Asadiyaano iyo ninkaas iyo Dani. Soo ma aragtid? Waa kaa qoraalkaas, akhrista Soomaaliya, akhrista Soomaaliyay, akhrista. Ina Farmaajo ninkaad u ooyaysaan, umul aad u noqoteen ood futada ugu ruxaysaan, waa ninkaa, waa ninkaa, waa kaa, waa ninkaa, waa ninkaa, waa kaa, waa kaa. Maxamed Farmaajo wuxuu diidan yahay, uusan raalli ka ahayn oo kula guruubku yahay Dani iyo Asad Diyaano iyo ninkaa siyaasiga kor taagan fadhiya. Waa kaa, wuxuu diidan yahay ina Farmaajo inuu Xamse Booy u tago Laascaano, uu adduunka u tusiyo in dalka Soomaaliya mid yihiin. Dalka waxa la yidhaahda Somaliland dowlad baan nahay, ictiraaf baan rabnaa, ictiraaf baa meel laga galo. Diinta uga baxnay oon dhaqankii uga baxnay oo Soomaalinimada uga baxnay oo nacayb Soomaali koonfur u qaadnay, inuu soo kala jaro waa ku support garaynaya Xasan. Xasan anoo neceb oo Maxamed Farmaajo asaga iyo mid ii wada yihiin, laakiin wuxuu ku fiican yahay iyo wuxuu samaynhayo wanaagiisa, xaasid ma noqonahayo. Waa ku support garaynhayaa, waana ku aqbalay, accept baan ku dhahay, ishuuna ka riday inuu Xamse Boy u diro inaysan Soomaali kala goyn. Waa ku raacsanahay, waa ku raacsanahay, kumana diidin, kamana soo horjeedo, because Soomaali inay kala goodaan diidanahay, because xaqdarro Soomaaliya in maxay hayteen been adduunka iyo caalamka loogu sheegaan diidanahay. Qabiil diidan, Soomaalidii nacbaday, diintii nacabtay, soo shaqo tegay, xildhibaanadoodii Xamar joogaan, Soomaalinimadii diidan, ogol Soomaali inay kala go'aan, weli Soomaalinimadii raadinayno, xildhibaanadii caalamkii adduunka ay ku jiraan maamulka Xamar ka jira ee qeybtooda ka qaateen, ay u taagan yihiin waqooyi, ay u taagan yihiin qabiilkooda u taagan yihiin, ay diidan yihiin Soomaali maxay hayteen inaysan kala go'in, ay raalli ka yihiin baarlamaanka ka bannaan baxayaan inay Soomaali kala go'do oo weli lacagtoodii la siinahayo. Waa ku support garaynhayaa Xasan Maxamuud actionkan uu qaaday, uu maxay tahin Xamse Booyi uu dirahaya Laascaano, waa ugu support garaynhayaa. Waa Soomaali calankaa buluga nala haysto, waa ku soo dhiig baxeen. Waa meesha keliya ay Soomaalidu hadday caqli leedahay, shacabka Soomaaliyeed haddaad caqli leedahay, waa reerka keliya oo maanta diidan dalka Soomaaliya inuu kala, waa reerka keliya oo dhiigoodii u baneeyey inay dalka Soomaaliya midoobaan, oy Soomaali kala go'in, ay mid noqoto, ee dhiigoodii maanta dhulka ugu dhabac leeyahay oo dagaaladii furmaha ku furan yihiin, oy diidan yihiin oo uga weynaaday magaca Soomaali, magaca Soomaali, waqooyi iyo koonfurba inay magaca Soomaali ka dhexayso. Waa reerkaas Khaatumo SSC. Khaatumo waa reerkaa Khaatumo. Run baa idiin sheegaan, anu xaqiiqda ka hadlaa, anigu xaqiiqdaan ka hadlaa, wixii jiraan ka hadlaa. Soomaali inay one nationality yihiin baan ka hadlaa aniga. I don't care wixii Soomaali diidaa. Soomaali diid, Soomaali diid. Waa in Soomaali calankaa dadka aaminsan waa in meel looga soo wada horjeestaa, waa in meel looga soo wada horjeestaa. Waa ku support kare. Waa ninka Maxamed Farmaajo maanta ka soo horjeeda Xamsaha tegaya Laascaano, reer abtigiisa, in dalka Soomaaliya la mideeyo, ay mid noqoto. Waa ninka diidan ina Farmaajo. Ayagaana dhalay, ayagaana dhalay oo 9 bilood caloosha ku dahday.
Ayagaa dhalo. Shalay gabadhu uu hagaajin waaye gabadhii la hadlaysa inaatidiisa Rooda ay yiri maxay Rooda kama jawaabi karo, asagoo madaxa u buuxinaya Soomaali diidka oo ku xiran Muuse Biixi oo xasuuqay reerkan Dhulbahante oo wuxuu u geystay oo la wada og yahay oo taariikhda gelaysa, ayaysan weli cabasho sheeganaynin. Waana lagu soo duuliyo, waana la xasuuqayo, waana la qaxiyo, midna aysan oranaynin. Ayaguna ay taagan yihiin Soomaali nacayb. Siyaad Barraa been nagu soo duulay, diyaarad meesha, waana la xasuuqay, waa go'aynaa, waa go'aynaa, Daarood baan uga go'aynaa Soomaaliya, Daarood baan uga go ku taagan yihiin, qabiil xambaarsan yihiin. Marka seed marka maxay tahay? Cirow, Cirow, reer Soomaali diidow, seed u rabtaa adigoo Siyaad Barre weli maxay tahay wixii mucaaradkii aad shacabka hoos gasheen oo ciidamadii Soomaaliyeed ile Soomaaliya dowladdii Siyaad Barre Soomaaliya oo dhan baa ku wada jirta, qabiil kugu soo duushay ma jirto. Adigoo weli go'an hayo diyaarad saartay, adigoo Daarood ahaan ugu go'an hayo, seed ku rabtaa marka reerkan Dhulbahantay, reerka Warsangeli ya inay kugu raacaan? Seed u rabtaa xoog inaad ugu muquunisid? Way kaa diideen, xoog waa kaa diideen, way iska kaa celiyeen, way iska kaa saareen. May garatay? Xoog kuma muquunin kartide. Meel aad walaalow waxaad ugu samaysan weyday, xoog kuma muquunin kartid. Nin walbana gobolkiisa xaq buu ugu leeyahay inuu maamul u samaysto. Waad khaldan tahay Cirow, Cirow, waad khaldan tahay. Raggiinaan qaylinhayaa, waa qarxinaynaa, Xamsaan qarxinaynaa, Xamsaan dilaynaa, ma imaan karo Xamse. Meel kastoo Soomaali, gobol kasta oo Soomaali leedahay waa tegahayaa. Waa nin Soomaali, waa nin Soomaali oo calankaa buluka ka badbadan hayo. Inkastoo aan dhaliilsana huboo yahay oo maamulkiisii lagala wareegay, laakiin waa nin Soomaaliyeed, xaq buu ugu leeyahay. Waa arrinta keliya aan ku raacay oo ku support garaynhayo Xasan, ninka Xasan Maxamuud maanta actionkuu qaadahayo inuu u diro maxay tahay Xamso Laascaano say dalka Soomaaliya u kala go'in, si caalamkii adduunka argagixisaa joogta, waa maxay tahay, waa meel aan amni lahayn, waa meel laysku laayo, waa meel dadka lagu laayo. Cabdirashiid Cali Sharmaakaa lagu dilay, Cabdirashiid baa lagu dilay, prime ministerkaa lagu dilay, madaxweynihii baa lagu dilay, Cabdirashiid Cali Sharmaakaa ku jiray. Waa meel khatara. Khatar maaha, khatar maaha. Cabdirashiid Cali Sharmaakana in adeerkii baa dilay. Dhulbahantana ma dilin, Warsangelina ma dilin, reer Khaatumina ma dilin, in adeerkii baa dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Allah u naxariistee. Beenta ka daaya dadka. Waa la tegi karaa, waa dhul nabada, waa dhul maamul ka jiro, waa dhul maxay hayteen ay xoog ku qabsadeen, waa dhul ay gumaysigii diideen. Hadday dhaheen annaga waa diidnay, Iidoorna waa diidnay, Puntlandna waa diidnay inaan ku darsanno maamul gaaraan leenahay, dhulkeenna annagaa iskale, dhiig baa nooga taatay, waa ku tacabatiira beelnay, waan u istaagnay, waan u curyaanay, waa u indhabeelnay, qabrigaan u galnay, makhasaba makhasaba. Marka Somalilandow, Isaaqlandow, Idoorlandiyow, makhasaba inaad xoog ku muquunisid, xoog ku soo ceshid? Ma dhacayso, ma dhacayso. SSC Khaatumo waa Soomaali, SSC Khaatumo waa mujaahidiin, SSC Khaatumo waa wadaniyiin Soomaalinimada ka go-an tahay, waana ku support garaynhayaa. Welcome baan leeyahay Xamse Boyow, welcome baan leeyahay. Xasan shaqaalihiisii, Xasan ra'yigiisii maanta, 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 maanta ayuu meeshii fiicnay taabsaday. Bal caraa uga soo horjeesto, bal car aan ku diido. Xasan hadduu action fiican qaado waa support garaynhaya, hadduu action khaldan qaado, uu dadka laynayo, askarta laynhayo, dadku xasuuqhayo uu ku jiro, waa ka soo horjeedaa. Uu qabiil Soomaali ku kala gooyey, Xamar isku koobay, gobolladii kasoo horjeestay, qabiil ku ataaghayo, qabiilo gobolladii isugu dirhayo, waa kasoo horjeedaa Xasan oo dhiigga daadinhayo, oo argagixisada la shaqaysto, oo Xamar raba inuu argagixiso gacanta ka saaro maadaama uu ka teghayo. Yes, waa kasoo horjeedaa, waa kasoo horjeedaa. Taasi waa Maxamed Farmaajo. Ta labaad, Maxamed Farmaajo, adiga islaantaada Saynaba, sharciga aad beerteenna u samaysateen, sharciga ay naagtaada beerta u samaysatay, may gartay?
Sharcigaas haddaydan maxay tahay lacagteedii soo shubin, dhaxal weeye beerteennii oo guriga aabbahay waa dhaxalkii Soomaali, dhaxalkii aabaheen, oo guriga aeroboorka u yaalla waa dhaxalkii aabaheen ay ka iibsateen ninka la leeyahay Gaafow aeroboorka saaran oo jeebka ku shubatay, oo gurigii Madiinana ay sharci naagtaada u samaysa. Ila qofka gurigaaga sharciga u samaysta asagaa iskale, asagaa iskale. Qofka sharciga ka soo samaysta magaalada Muqdisho, Cabdilashidee ka soo samaystay sharciga sabarloogada gurigaaga iskale haysta, asagaa iskale. Sharciga ay ku samaysatay maxay ahayteen beerteenna ay ku haysato, hadday lacagtii shubi weydo, waxaan ka dacweynaya magaalada Muqdisho. Lawyer baa idiin qabsanahaya. May hadda Abriil ku jiro, May baa idiin qabtay. Laba tuug baa tihiin, laba khaa'in baa tihiin. Ninkaasaad rabtaan inaad dalka u dhiibtaan ay dhaxalkii aabbahan dhacahaya isagii naagtiisa, laba tuuga ay yihiin. Ninkaasaad futada u ruxaysaan, ilaan waa ilowsho dhowdihiina, ma umulbaa, waa ilowsho badan futada u ruxaysaan. Maxaa Farmaajo ma soo noqonayo, Maxamed Subrate ma soo noqonayo. May haddaadan lacagtiisayna bilqanay soo shubinaya Maxamed Farmaajo, dhaxalkii aad dhacaysaan, tuugnimadii iyo xoolihii aad dhacdeen dalka Soomaaliya hadday idinku filnaan waayeen oo dhaxalkii Farmaajo dhacaysaan, ood meey beerteenna Afgooye oo rabta warshadda inaad ka samaysatid ya oo maxay teen mooska iyo qudaarta aad kusoo qallajisatid, oo haddana warshada kaleta aad rabtid Qadar inaad keensato ya sayna bilqaney, ood sharcigii haysatid, ood ku diriimgaraynaysa guryaheenni iyo hantideenna intaad dhacdeen adiyo Maxamed, intaad dhacdeen adigiyo Maxamed ya ood sharciyo u samaysateen, oo laba tuuga tihiin, oo laba khaa'in dowladeed tihiin, oo laba khaa'imood tihiin, oo laba tuugo oo waxba deeqin aad tihiin ya ood guri ku xiratay asaga, ood sixir iyo qurun kula wareegtay ya oo reer Farmaajo iyo familkiisa iyo qabiilkiisa aad ka dhigtay nin aanan maxay haytay adidintiba lahaynba, ninaan qabiil lahayn, ninaan ehel lahayn, ninaana famil lahayn, ninaana walaal lahayn, tuugo dalka dhacaysa hantidii reer Farmaajo. Dalka ma hogaamin kartaan, anaa idin sheegaya. Tuugo isu soo bahaystay Maxamed Farmaajo iyo naagtiisa oo hantideennii dalka Soomaaliya nooga xirneed ee dhaxalkii aabbahay dhacahayaan, dukumiinti u sameeyaan, see Soomaaliya dalka u hogaamin karaan? Suu adiga amnigaaga maxay tan lacagtaada kuu ammaan gelinhayaan? See adiga dhaqaalihii dalka Soomaaliya uu kuu nabadgelinhayaa? Dhaxalkii dalkii reer Farmaajiyaba dhacahayaane, see adiga lacagtaada u badbaadinayna Farmaajiya naagtiisa? See idinka Soomaaliya maxaa idinka qaldan? Soomaaliyeed dhibaataduu dalka Soomaaliya u geystay waa dhibaatada Xasan Sheekh hadda dalka ku haya, waa copy hawshii ka qabyadahayd ina Farmaajo uu dhammaystiraya Xasan Sheekh. Waa copy Xasan Sheekh. Waxyaalaha uu samaynhayo waa Maxamed Farmaajo falkuu samaynhayo. Cidna ha ku eedeynina, idinkama yeelahayo. Xasan Sheekh, Xasan Maxamuud baan dembiga saarhaya, ina Farmaajona xalay dhalay baan ka dhighaya. Anaa idinka diido walaashiisoo idin Cabdullaahi Farmaajo ah anaa idinka diiday. Khaa'imiin baatiin, beenaalayaal ah, shacabka been u sheegahaya. Maalinba nin tuuga oo waddanka baabi'iyey, oo dadkii xasuuqay, oo dadkii baabi'iyey, oo dadkii isku diray, oo argagixisada la shaqeeya ood ka qaylinayseen baad haddana markuu ka dego mid kaleo tuuga idin kii kaleta u cararaysaan. Shalay bay ahayd waxaad Xasan Turki ugu tegayseen, maantana Maxamed Farmaajoad Qadar ugu tegaysaan. Marka ilowsho dhowdinaa ma umul baad tihiin? Idinka yeeli mahayaani. Maxamed Farmaajo ma soo noqonaysid. No more coming back. Godka ka soo bax. Qoraalka laguu soo qorahayana guryaha waxaad mooryaanta murursaday ku haysata, reerkaad wiilka u tahay, qawseerka u tahay, guriga kugu xirtay ya iyo Sayda Bilqan baa soo qoraysee. Godka ka soo bax, ka hadal waxaad soo qoraysid. Ragnimadeeda iyo caloosheeda iyo caloolaadkaadkeeda iyo xiniyaheeda yeelo, yeelo, yeelo. Sababtaa waxaa sababtuu banaanka ugu soo bixi waayo ma idiin sheegaa? Sababtuu Xasan u mucaaradi waayo ma idiin sheegaa? 40,000 oo US oo dollara ee madaxweynaha Trump mushaharkiisaa la siiyaa, bil kasta loo shubaa. Ma isagaa soo bixi karo Xasan mucaaradi kara? Marka Sayna Bilqan baa Salaama Bankiga loogu shubaa, plus xildhibaankiisi, plus xooluhu dalka ka dhacay. Sababtaa weeye wuxuu ugu jiraa godka uu marna Xasan ugu nacablayn hayaa, marna uu shaati beer idiin soo gashanhayaa, marna uu idin khiyaamhayaa, marna uu idinka dhighay caalamadaashe, marna uu weji kale idinkula imaanhaya. Shalayna wuxuu sameeyey aad og tihiin, ya waad og tihiin. 40,000, 40,000 oo US oo dollara ayaa Xasan bil kasta siiyaa, plus xildhibaankiisa, oo mushaharka Donald Trump madaxweynaha uu qaataa la siiyaa.
Muxuu ku mutaystay shacabkiyoo baahan? Muxuu ku mutaystay 40,000 oo US bil kasta in la siiyo shacabkiyoo baahan? Inuu khaa'in waddan yahay Xasan, inuu corruption yahay Xasan, muxuu ku mutaystay ina Farmaajo inuu siiyo 40,000 US dollar bil kasta? Why? Why? Because asagaa la siin jiray, asagaa la siin jiray. Khayraan u approve gareeyey si Maxamed Farmaajo uu beri u qaato. Sababtaa weeye. Marka shalayta wixii ase la siinhayay, uu Maxamed ku mucaaradhayay, uu hubka ugu soo qaadanhayay, uu kula dagaalamahayay, ninka siiyey weeye garan waaye xitaa markuu hubka u qaatay inuu ka jaro lacagta. Ninkaas inuu qowsaar yahay oo ina la yaal yahay oo la keensaday oo fulay yahay ina Farmaajo anaa idinka aqaano. Calooshii u shaqaysta weeye. Kelimad xalaalo ugama imaanaysaan. 10 qof oo isku jirta waay bipolar, waay bipolar, saas u wareegtaa, saas u wareegtaa. Bipolar, cudurka bipolarku qabaa. Waxay qanjihiisa u burburteen, halka amxaarka ugu ekaadeen, waa kiniiniyada irbadahay siinaysa, bipolarka siinaysa waay, daawaday ka dharjinaysa waay. Ma soo noqonaysa Maxamed Farmaajo, ma soo noqonaysa. Taasi kale waxaan kusii darhayaa, hooyadiis Qadar buu ku hayaa, Canada oo lacag lagu siiyo oo daawadeeda free tahay oo dowladda Canada care garaynayso ayay ku rafaadsan tahay Qadar. Markaasuu wuxuu rabaa inuu Laascaano ka tuuro hooyadii. Dowladda Canadana ma oga. Dukumentigeedina waxaa suuqa kula wareegaya ninkii Xasan Abaay Saynab, doqonkii ka yaraayo walaalkiisa ahaa ee hooyadii dhashay baa ilaa iyo Caabud Waaq ilaa Kenya dukumentiga hooyadii la wareegahaya. Dowladda Canadana kama warhayso. Guri bay halkan dowladeed ku leedahay, dowladda guri bay siisay, ma garata? Waxaa la rabaa waddan dagaal ka socda ee Laascaano la yidhaahda in la geeyo oo hu ku tuuro hooyadiis lacagteedii, qarashkii dowladdii, wax kasta abuse inay ku jirto. Dowladda Canada kama warhayso. Waa inaad soo celisaa Maxamed Farmaajo, waa inaad soo celisaa. Dowladda Canadana waxaan leeyahay, Maxamed Farmaajo hooyadiis citizen Canadiana weeye. Afrikuu rabaa inuu ka tuuro. Qadar bay ku rafaadsan tahay. Maxay ta lacag baad ku siisaan, guri bay degantahay oo dowlad baad ku siisaan, kama war haysaan. Canada ayadoo dhaqaale ku haysato, ayadoo daawo free ah ku haysato, ayadoo care ku haysato, ayadoo guri dowladda raqiis ku haysato, ayadoo lagu xanaanaynhayo ayaa dalkeed la xanaanaynhayo inta laga kaxeeya waxaa la rabaa Laascaano iyo Qadar in laga tuuro. Waa inaad soo celisaa iyadana. May baan kuu qabtay, waa inaad soo celisaa Marin Xasan Barre, waa inaad soo celisaa Marin Xasan Barre dhulkeedii ay lagu dhex xanaanaynhayay ee dhaqaalaha ku haysatay ee dowladda Kanada ku xanaanaynaysay. Waa inaad ku soo celisaa, waa inaad ku soo celisaa Maxamed Farmaajo. Shalay bay ahayd waxay lugta uga jabtay Adaana, waxay uga jabtay dhulka Turkiga lug ka jabtay, inta la geeyo halkaa lagu tuuray oo dacdarro iyo rafaad iyo silic iyo wax keergaranaysan jir bay lug ka jabtay, may garatay? Markaa qayliyeyna waa lagu soo celiya Toronto. Haddana dowladda Canada uu sheegaa, lawyerna waa kuu qabsanaya. Waa inaa Marin Xasan Barre soo celisaa, waa inaa Canada ku soo celisaa Maxamed Farmaajo, waa inaa ku soo celisaa Canada. Markay Canada ku haysataa care, Canaday care ku haysataa, markaasuu rabaa Africa iyo Soomaaliya meel. Khayra mas-uul, khayra mas-uul habaaran, khayra mas-uul. Adiga iyo midka dukumentigiisa la wareegahaya ee maxaa la yihahdaa, Sayn maxaa Xasan Abaay Saynab ee jaajuuska ah ee ilmihiisa intuu Kenya ku tuuray u shaqaysan laaya, meelaha wareegahaya ee Afrika ilmihiisa ku noolyihin, asagoo ilmihiisa u shaqaysan karo Canada soo degsan kara iyo xaaskiisa buu meelaha wareegahaya, miraafahaya ilaa Caabud iyo Kenya wareegahaya, halkaa miraafahaya, ilmihiisina Afrika ku tuuray. Khayr mas-uul ma shaqaysto oo loser weeye Xasan Farmaajo. Khayr mas-uul loser oo ma shaqaysta oo rufyaano Maxamed Farmaajo u shaqeeyo. Xasan Farmaajo wax kuu soconayo ma leh. Maxay tahay doorashada aad u ururinaysid Maxamed Farmaajo? Ma soo koraya kursiga Maxamed Farmaajo. Ama Caabud Waaq tag, ama Kenya tag, ama Soomaaliya tag, Maxamed Farmaajo doorashada aad u abaabulaysid ma soo soconahayo. Xasan Abaay Saynab, Xasan Abaay Saynab, loser, loser. Inaad i caaydo ood i aflagaadayso ood i habaarteed meelaha la taagan tahay, wax kuu shaqaynayo male. Xasan loserow, Xasan loserow, wax kuu shaqaynayo male. Marna Xasan Barre waa inaad Toronto ku soo celisaa. Dukumentigeeda aad meelaha la wareegaysa waa inaad Toronto ku soo celisaa, waa inaad Torontiyo gurigeedii dowladda 75 Tandridge waa inaad ku soo celisaan, waa inaad ku soo celisaan, waa inaad ku soo celisaa. Wadanka lagu care garaynhayo oo caafimaadkeeda iyo nolosheeda oo dowladda Kanada lacag ku siinayso oo lagu dhaqaalaynhayo, dadka ka kaxeeyay oo raba halkaa iyo Laascaano inay ku dhimato, Soomaaliya oo dagaal ka socoto oo qabiilo isku haysta inay ku dhimato raba inuu ku ambabixiyo oo halkaa hooyadii ku tuuro, ma soconayso.
Waa idinku dacweynaya dowladda Canadana, waa idiin sheegaya. Gurigeedii 75 Tandridge waa inaad kusoo celisaa Maxamed Farmaajo, waa inaad ku soo celisaa Marin Xasan Barre, waa inaad kusoo celisaa. Soomaaliya waa maqlaysaan, reer Canada waad maqlaysaan. Waa inaad dowladda Canada iyo u sheegtaa, maayarada waa inaad u sheegtaa, iyo maxay hatay dowladda waa inaad u sheegtaa. Maxamed Farmaajo hooyadiis Laascaanuu rabaa inuu ku tuuro. Qadar bay guri mugdi ku haraysan tahay, meeshaasuu ku haystaa, halkaasay ku tactaraysan tahay. Waa inuu dalka kusoo celiyaa, waa inuu dalka kusoo celiyaa dalkeeda, waa inuu kusoo celiyaa gurigeedii Tandridge ee dowladda ahayd, dowladda siisay oo Xasan iyo Cabdiqani degan yihiin. Waa inaad kusoo celisaa, waa inaad kusoo celisaa guriga parkingka idiina. Waa inaa gurigeeda qolkeedii dowladda siisay. Ya dowladda Canada, Ilaah khayr idin siiyo. Dowladda Canada maskiin korisa weeye, wallahi maskiin korisa weeye, wallahi maskiin korisa weeye dowladda Canada. Waa inaad soo celisaa. Haddaada ilaa iyo May soo celinin, been ma kuu sheegaya, waa ku dacweynhaya, lawyer baan kugu qabsanaya Canada, waa kuu sheegahaya. Taasi waa meeshaas, taasi waa meeshaas. Ta kale waxaan idiin sheegahayaa marka, ta kale waxaan idiin sheegahayaa Soomaaliya, waxaan arkahayay Sheegow, Allah u naxariisto, jannadii Firdaws Allah ka waraabi. Sheegow Farmaajo, Allah u naxariisto. Degdeg waa in loo baaraa, degdeg waa in loo baaraa Sheegow, Jenaraal Sheegow, waa in la baaraa, waa in la baaraa. Maxamed Farmaajo ma shalaa fiyoobeed mise maantaa waalan tahay? Shalay markaad garaadaha ka daxaysay, ka jaraysay Jenaraal Sheegow, yaa oo aad ceersanaysay oo tooshka ku raadinaysay, uu mucaaradka kaa hoos galay, ma shalaa waalneed mise maantaa fiyowdahay? Ma shalaad waalneed mise maantaa fiyowdahay? Markaa leeda ha la baaro. Soo ninkii shalay garaadaha ka jaray ma tihid? Soo ninkii ninkaa dabagalay soo ma tihid? Soo ninkaa ka cararay soo ma tihid, Jenaraal Sheegow? Soo ninkii garaadihiisa ka gooyey ee ka cancel gareeyey ee ka celiyey soo ma tihid, Maxamed Farmaajo? Ma maantaad bal fiiri, maanta wuxuu leeyahay ha la baaro, Allah u naxariisto, wadani buu ahaa, sarkaal buu ahaa. Shalay markaad garaadaha ka rifaysay, shalay markaad beertilmaamsanaysay, shalay markaad ceersanaysay, shalay markaad garaadihiisa ka qaadaysay, shalay maxaad ahayd adiga, ina Farmaajow? Ina Farmaajow, maxaad ahayd? Marka waxaa weeye maafiyada intay ku disho bay kuu tacsiyeynaysaa. Xasan asagaasi sii dhammaystiray, Maxamedna waa ku bilaabay, Xasanna waa dhammaystiray. Markaa idin leeyahay waa sida Xasan waa copy mare Maxamed Farmaajo. Xasan Culusow waa copy Maxamed Farmaajo. Arrintu waddadu Maxamed Farmaajo falkiyuu marayaa, asagaa waddada u furay ninkaa maskiinkaa jirnaa Sheegow in la dhibaateeyo. Xasanna waa dilay, Maxamed Farmaajona waa ninkuu ka cararahayo garaadaha ka jafay ahi. Maxamed Farmaajona waa ninkuu ka cararahayo garaadaha ka jafay oo mucaaradka ka raacay, asagoo argagixisada la dagaalamahayo, asagoo Sheekh Shariif ba garaadaha siiyey. Waa runtiis Sheekh Shariif, waa runtiis Sheekh Shariif, been ma sheegin Sheekh Shariif, waa runtiis. Hala baaro, hala baaro qoraalka. Waryaa, godka ka soo baxa, godka ka soo baxsayna bilqan iyo mooryaanta murursadaha ee reexididkaaga guriga kugu haystee qolka kugu xirtaa soo qoraaye. Godka ka soo baxay, shacabka la hadal, shacabka la hadal. Waxaan ka hadlahayan u caddeey hadday been tahay iyo hadday run tahay. Soo hor fadhiisa shacabka. Khaa'in yahow, toban wajiilaha ahay ee soo seexiska ahay ee maxay ta la haystahay horgalka ah, ilaa waa horgale. USC dambe uma shaqaynayso, no more. Waka maafiyada waxaa la yidhi intay ku disho bay qabrigaaga yimaadaan, tacsidaada kasoo qayb galaan. Ha, waa run. Su-aashaa waa ku weydiiyey, maxaad liiska uga tirtirtay? Ahay liiska ciidanka maxaad uga tirtirtay, ina Farmaajow? Waa kaasaa, ninkaasaad dhagaysanaysaan. Marka ninkaasaad warka ka dhagaysanaysaan, ninkaasaad ilowdeen wuxuu soo sameeyey, ninkaasaad ilowdeen dhibaataduu dalka Soomaaliya u geystay, ninkaasaad ilowdeen dowlad goboleedyada cunaqabateenta ku qabtay, ninkaasaad ilowdeen saraakiishii lixdii Mareexaanka ah halkaa lagu dilay, Guriceel iyo Matabaan iyo lagu dilay, Balanbale lagu dilay Mareexaanka saraakiisha in ahaanadiisii loo dilay, in Cabdishakuur ahaanadiisii albaabka Saadaqa John oo gudaha u galo dadkiisi laayay loogu dilay ahaana Maxamed Farmaajo. Ninkaasaad marka leedihiin maxay tahay? Ninkaasaa waxa weeye nin wadani ah ee ONLF ah, ninka intuu qaatay Etoobiya ka tuuray weeye. Ninka yiri ONLF waxa weeye maxay tahay argagixiso, waa ninka yiri Maxamed Farmaajo. Ninkaasaad ilowdeen, ilowsha dhawaama umulba. Ninkaasaad ilowdeen.
Markaa idin leeyahay Xasan Culusow, Xasan Maxamuud waddaduu falahayo waddada ina Farmaajo weeye. Ninkii cunaqabateenta Puntland ku sameeye weeye, ninkii cunaqabateenta Jubbaland ku sameeye weeye. May garatay? Garatay? Ninkii ka hadli waaye waay Gado oo diyaaradihii Kenya lagu garaacayo, ninkii reer Gado oran waayey weeye, war ka daaya Kenya oo ka qaban waaye oo u tacsiye waaye reer Gado markii la xasuuqahayay. Ninkii ogolaaday weeye baddeeni ICJ in 25% baddaas in Kenya la siiyo, ninkii accept gareeye waaye Maxamed Farmaajo. Maxamed Farmaajo ninkii badda ka Etoobiya siiyey oo Etoobiya lacag ugu daray, xitaa Abi inuu lacag siiyo lacagaha deymanka shacabka Soomaali ka baahan ninkii siinhayay way Abi. Ninkii badaheenna iyo dhulkeenna u ogolaaday weeye Maxamed Farmaajo in Abi iyo Etoobiya la siiyo oo hunguriga geliyey. Ninkii qabuurihii dagaaladii 77-kii gaaladii lala dagaalamayay Etoobiya, dagaalkii naga dhacay, nimankii qabriyadoodii asagiyo naagtiisii falaawarada ku safayeen weeye, qodahayeen ee halkaa ooyahayay weeye, ee halkaa Etoobiya joogay weeye, ee u tacsiyeynahayay weeye, ee falaawarada asagiyo naagtiisa bilqan falaawarada ku safahayeen weeye. Dagaaladii 77-kii ciidamadii Etoobiya uga dhimatay ninkii asagiyo naagtiisa falaawarada dhighayeen weeye. Ma ninkaasaad rabtaan dalka Soomaaliya marka inaa usoo celisaan Maxamed Farmaajo? Maxamed Farmaajo ma soo socdo, Maxamed Farmaajo ma soo socdo, mana imaanayo Maxamed Farmaajo. Ilaahay idankiisna ma soo celinhayo, ma soo celinayo Ilaahay idankiis, mana soo noqon hayo, ma soo noqonayo Maxamed Farmaajo. Never ever coming back, ma soo noqonayso weligaa, ma soo noqonayso Maxamed Farmaajo, never come back, ma soo noqonayso Maxamed Farmaajo. Anigoo walaashaaya ku diidan, lacagihii way dhaceen adduunka, wuxuu asagii naagtiisa dhicin ma lehan. Waa laba tuugo khaa'ina. Waa ninkii safaaradda asagoo ka shaqaynayo secretary ka ahaa markii la yidhi Xamar soo gal, safaaradda lacag uu ka soo dhaxay magaalada Canada, maxay tiri, Valhalla meel yidhahda East Mallka. Waa ninka guriga uga iibsaday lacagtu safaaradda Soomaaliya ka soo dhacay. Waa ninka guriga uga iibsaday 200,000 ka soo dhacay, 200,000 oo US oo dollar ee safaaradda Soomaaliya ka soo dhacay, dowladdii Soomaaliya ka soo dhacay, ee Canada guri ka iibsaday wey Maxamed Farmaajo. Maxamed Farmaajo waa ninka asagoo Buffalo ka shaqaynin naagtiisa Canada intay iska dhibtay inay ceer ka qaato, ilmihiisa child benefit ka qaatan. Waa ninkaa Maxamed Farmaajo ogolaaday ee dowladda Canada u sheegin, ee qaa'in waddanka ah, iyadoo baasaboor Canada haysato, baasaboor Maraykan haysato, ee corruption iyo fraudnimo ku samaysay, ayadoo ninkeedii Buffalo u degayo, u shaqeeyo, u imaado. Ninkaasaad waxaad leedihiin maxay ahaydeen Maxamed Farmaajoa noo soo noqonhayo. Maxamed Farmaajo waddanka ninka ceylka ku riday waa asaga. Maxamed Farmaajo waa ila dhashay, aniga uguma hiilin hayo, isku qabiil baan nahay, ugu hiilin mahayo, way xigaa, ugu hiilin mahayo. Khaa'in waddan wey Maxamed Farmaajo, khaa'in waddan wey Maxamed Farmaajo, tuug oo doqonoo lagu shaqaysta weeye oo waxban xeerin weeye Maxamed Farmaajo. Asaga iyo naagtiisa tuugada ah oo la haysta oo ina la yaala oo qawsaar ah weeye Maxamed Farmaajo. Cid ku keensanayso iyo cid ku rabta male. Poison baa Soomaaliya ka noqotay Maxamed Farmaajo. No more coming back, no more. Adiga waaye waxa waddanka ka dhacaya, wuxuu Xasan samaynaya, ninka indhaha u kala furay ee soo maxay hayteen waddanka, maxay hayteen ee meeshaas dhigay waa ina Farmaajo, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weeye. Farmaajo lama yidhahdee, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa ina Farmaajo. Khaa'in waddan, khaa'in waddan, khaa'in waddan aan xishoon baa tahay oo waxba isku falin oo waxba xeerin. Gurigiisibaa wasaqaysan, naagtiisibaa tuugaa, asagiibaa tuug ah, waddankii dhacahaya, waddankii xaraashanahaya, waddankii iibsanahaya. Markaasaa Xasan Culusow lagu dhegan yahay, Maxamed laga dhigaya xalay dhalay. Xasan Culusow iyo Xasan Maxamuud iyo Maxamed Farmaajo waa isku mid, waa isku mid, waa isku mid, waa laba shilin. Koobigii ina Farmaajo u samaynhayaa, koobigii ina Farmaajo u samaynhayaa. Alla alla ilahay. Maanta arrinta keliya oon ku support garaynhaya Xasan Culusow waxa weeye Laascaano uu ka dejinhayo Xamse Boy, Laascaano uu ka dejinhayo weeye Xamse Boy. Waa ku support garaynhayaa, waa ku support garaynaya. Meeshii ugu fiicneed, wadda ugu fiican oo siyaasi oo caqliya oo caqligala maanta Ismaaciil Cumar Geel arrintaanu kuu soo qondeeyey, yaa waa kugu support garaynhaya. Markee waa dhul Soomaaliyeed, Soomaali inay kala go'dana ma rabo. No, Soomaali waa mid, Soomaali waa mid, waa one nationality Soomaali, ama waqooyi ha noqoto ama koonfur ha noqoto. Ta ka hadlayani Marka waa idinka sii tegahayaa, khayr baa idinkaga tegahayaa, guul iyo goban baa idinkaga tegahayaa. Waa walaashin Idil Cabdullaahi Farmaajo oo idin leh yaa xaqiiqda ka hadla, shacabka ha marin habaabina. Nimanka lacagta la soo siiyayow ee Maxamed Farmaajo jeebka usoo buuxiyayow, yaa ee afka ii buuxi, afka ii buuxi aan ku hadle u hadlahaya, shacabka been ha u sheegina. Maxamed Farmaajo anuu ila dhashay, khaa'in watan tuug ah weeye, oo meel loogu soo hagaagan lahayn weeye, oo 10 kalara le weeye, oo shalay wuxuu sameeyey garanaynin, ee waxa maanta isaga dhigay xabiib xalay dhalay isaga kiin dhigahaya ee been idinka dhigaya. Wadaniga beenta, wadaniga beenta ka daaya, beenta aad shacabka ugu sheegaysaan ka daaya, beenta shacabka ugu sheegaysaan. Anoo ina Cabdullaahi Farmaajo baa ku markhaati furaya inuu Maxamed Farmaajo tuug asagii naagtiisa yihiin, Maxamed Farmaajo inuu la haysta yahay, qowsaar lagu shaqaysto, in layaan inuu yahay. Anaanu idin sheegahayo, anaa idin sheegahaya, anaa idinku caddaynhaya. Wax idiin shaqaynahay male. On his familkiis aniga ah, aniga cid iga xigta male. Xooluhu dhacay, wuxuu ku qabsaday, meelay kala geysteen iyo hantiday ku samaysteen oo dhan anaa ka warhaya. It is me, anaa layga waraystaa. Isku qabiil ma nihin, qaraabo sare ma nihin, anuu ila dhashay. It is me, my father, aabbahay baa dhalay. Meel baa kusoo wada kornay, dadka wada dhashay oo meel kusoo wada kornay ayagaa iska kiin yaqaana, ayagaa iska kiin badiya. Markaan dhinto, ina Farmaajo, Maxamed Farmaajo, markaan dhinto baad iga raysanaysaa. Intaan noolahay ama icaay, ama lacag igu soo bixi, ama ii dhaaro, ama ii afjig, ama noloshayda ku soo faragasho, ama gurigayga soo qas, noloshayda ku waraaq. Aniga waxaa iga qaadaysa ma jirto. Ilaahay wax ka weyn ma jirto. Ilaahay baan aaminsana, Ilaahay baa i abuurtay, Ilaahay baa khalqiga nolosha i gelisay, Ilaahay baa caafimaad i siiyey, Ilaahay baa noloshaan i siiyey, Ilaahay baa nabad intuu igu seexiyey igu soo toosiyey. Ilaahay khalqiga ah ayaan aaminsana. Waxba igama qaadi karti, Maxamed Farmaajo, adiga islaamtaada tuugada ah ee sixiroyda ah, sixirada ah, tuugada ah. Reerkaan Murursadana waxaan leeyahay, Murursade, qabiil Soomaaliyeed baa tihiin, isu soo sharaxa. Wiilkaan inilayaal buu ahaa, shalayna waad caayaysiin, candhuunu idinku keenay, candhuunu idinkugu soo galay, ma gartay? Xididnimaad uga xishoon weydeen. Kastuumo gabar nin idinka qaba haddaba ordinine, candha naageed haddaba ordinine. Qabiil baa tihiin, qabiilkiina isku soo sharaxa. Haddaad dawlad rabtaan, haddaad maamul rabtaan, cid idinka xigta male. Dalka Soomaaliya waa wada simanay. Candha waxa ku raadinayna ninkaa faraha ka qaada aad buunbuuminaysaan. Shalayna waad caayayseen, shalayna waad caayayseen, kastuumadaad ka siibanayseen, waad ka xishoon weydeen gabadhiina candhadeeda ninka hoos fadhiya, waad ka xishoon weydeen. Xididnimo iyo dhaqannimo waad ku xishoon weydeen. Garaadka ninkiina xitaa kaaba qabiilkiina albaabka u taagnaa, naagihiina albaabkay u taagneen, raggiina miidiyahay ka caayahayeen. Ninkaa faraha ka qaada haddaad xishoon weydeen. Maantana gabar buu idinka qaba, candhuu ku hoos fadhiday, idinkuu magan idin yahay, candhadiinuu ku jiraa. Yaa faraha ka qaada, ragnimadiina iyo xiniyihiina isku soo saara. Murursaday, Murursada, isku soo saara. Khayre soo idinma joogo, soo saarta Khayre, nin kala keensada, bal caraa idinka qabsado. Laakiin tuugada dalka Soomaaliya aana waxba u haynin ee isku laynaysa, adiga ha lay fuulo, adiga ha fuulo, gaala waa idin shaqaynhayaa, dalka waa idin siinhayaa. Khaa'in wadaniyiinta dalka waa la haystaa, gaalaa haysata, gaalaa idin shaqaynaya, waa ka soo horjeedaa. Laakiin nin wadani ah oo Soomaali ah oo Soomaalinimada ka go-an tahay oo waqooyi koonfur midaynhaya oo calankaa buluga surahaya, qabiilkuu doon ha noqdo, waa si bood garaynhaya. I'm nationality baan ahay aniga, wadaniyad baan ahay dalka Soomaaliya jecel, dalkayga inuu nabad ku soo noqdo iyo xorriyad iyo madax bannaani ahay. Marka khayr baa idinkaga tegayaa, guul iyo gobonimo idinkaga tegayaa, walaalahayga Soomaaliyeed. Maxamed Farmaajow, ma soo noqonaysid, Ilaahayna nooma kaa soo celiyo. Anoo walaashaaya intaan nooshahay, haddaad ka baxda siyaasadda waa iga nabadgeli. Haddaad give up samaysid oo banaankaa qolkaa ku jirtid ood qaxootiga ku tahay Qadar, halkaasayna bilqan kugu haysato, waa iga nabadgeli. Laakiin haddaad ka bixin siyaasadda, inta nafta igu jirto saasaa kuu daba taagnaanahay. Nafta inta igu jirto waa ballan, waa ballan, anaa kuu sheegay, waa ballan. Intaadna dhacaysaan oo dhaxalkii aabbahay dhacaysaan oo guryaheenna iyo hantideenna iyo beeraheenna usoo jeesateen oo dukumiinti u samaysanaysaan ood rabta shacabka Soomaali inaad dhacdo, oo rabta shacabka Soomaali inaad layso, oo aad rabto dadka kugu xiga inaad layso, inaad baabi'iso, inaad shaqaalo noqotid, in adiga lagugu shaqaysto, inaad tahay qowsaar noqotid, sida Xamsoo kale inaad noqotid, waa calacaashaa tima ka soo baxda inaan kaa ogolaada, waa calacaashaa tima ka soo baxdaa. Waraa khayr baa idinka guri gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Guuriyo gobonimo, nabadayna.